Gaariyaashu ma xaggan iyo Burcay ka yimaadeen mise xaggan iyo Boosay ka yimaadeen? Mar waxaan maqlayaa Warsangeli baa waday, laakiin baa rarka lahaa, gaariyaashana lahaa. Mar waxaan maqlayaa xitaa Warsangeli ma wadina, dabiinun bay ka ahaayeen. Update naga dhiga annaga iyo dadka doonaya qolkana shashada garaaca ina soo galay intaa daawanaysaa.
Walaadha.
Maxamed hala kala goreeyo.
Maya, maya, ciddii update-ka haysaa ku update. Anigu wax waroo aan ka hayo iyo wax ay yihiin iyo kiliibada waa arkaya, xitaa ma sii
Qolkaaba
Horta gabadhaas waa jirtaa. Waxaa laga qabtay meesha dhaho sagan baa laga qabtay. Waa gaari dulla oo laba candhoola ah iyo gaari talaagay saaran tahay. Waxaa leeyahay Warsangeli watay ninka gabadhaas saa raran niman saa qaana watay. Dadkana dee in madax goosto la dhaho hebel baa watay. Dee ma aha wax bannaan maaha. Wuxuuna markii caddayn leeyihiin ama dadka lagu caddeeyo video ama laga soo laga sheego ay dhahaan reerka saarnahay baa dadka tuurta laga saari karaa. Marka inaad waxaan caddaynayno cawda markii laisla dhex wado laga yahay reer hebel baa waday. Horta sunnadu wax maquula maaha. Gabadha sana saaq baa lahaa. Haddana ciidamada masagan jooga bay gacanta ugu jiraan. Marka walba wadada
Kelmad weydiinaya ii daaya.
Weydiinayo kaadiya hadalku weydiina deeqaya.
Wareer muud ninka Maakhir calankeeda wata, naadeerow, waxa haddii aad rabtid inaad ka gelgelatid, markaa ka gelgelata kartaa laga Maya, maya, dhegeyso.
Ma ahee, anaa sheegaya. Ka maqlay may ciddan ka maqlay.
Maya. Warsangeli maya.
Warsangeli.
Warsangeli maya, Warsangeli ma heshiis baa Warsangeli ma heshiis baa ka dhaxaya?
Wallahi waan dhaartay.
Maya, ninkaas su-aasha weydiinaya wuxuu yidhi in la madax goosto maaha. Warsangeli ma heshiis baa ka dhaxaya baabuurta u raran nimankaas inay halkaa marto? Waa ognahay masaafada Boosaaso iyo meesha adeeda lagu qabt waa lagu qabtay u dhaxaysa intay laag tahay. Maxaa marka ma heshiis baynu ku nahay inay baabuurtu meesha marto? Horta haddii ay dhulkeenni martay iyo haddii wadnay maxay ku kala duwan yihiin hadday dhulkeenni martay iyo hadday wadnay?
Horta niyo mid baan ku leeyahay, ilaada mid baan ku leeyahay oo waxay tahay in horta gabadha walba dee meesha waa bari jiray oo waxaa laga gorgortayaa jirku markuu xiran yahay ama suwaan laga soo saaro oo dhaho nabadaas waxanta wax mari karaa ama digniga soo saaro, waxay odhan karnaa wadada yaa gawaarida ayaa qabsaday. Dee wadada walba waa furnaya, waddo xiran haddaad garanayso oo wadadu xirnay inaadan way sheegi karnaa. Wadda furan bay ahayd, dadka shacabka furan bay ahayd, halkaa badha bay ahayd, ma wax kala haysa adigu?
Marka nimankaa dhulbaan u sheeganaa, waxaanu leenahay baabuurta waddada noo marta maxaa uga qabsanaysaan? Dee baabuurta faraha kala baxa.
Adoo ah marka.
Ah, dee anoo Warsangeliya, waddada ama waa inay xirnaataa ama waddadu waa inay socotaa, Warsangeli ahaan ku shaqaysaa. Maxay shaqaynaysaa?
Hadalka waxaa caqli dhaafaysa. Aniga sida laygu yiri isagan iyo meelahaas lagu qabtay. Aniga waxaa laygu yiri baabuurtan Carmale shishadeeda lagu soo qabtay. Nimankaasi oo halkaa maanta dowladdu markay soo qabteen waxaa wax badeeyey niman Warsangeliya oo rabaa inay baabuurta ay laga qabtay. Warsangeli damina kama hayn, mana wadin, mana lahayn. Isaaq baa lahaa, Isaaq baana wadin, laakiin niman Warsangeliya oo hadda inay difaacaan baabuurta nimanka SS ay ka reebaan oo tulkood ku laayaan, iyaguna bireeguma qaban, dushay ka soo mareen, gaariga waa soo baxay. Xaaladda intaasaa meesha ka jirtay. Hadalka yaan waxba lala lexleexan.
Xero, taa waxaa caddayn ma ka haystaa?
May waa inta aniga maqlay oo weliba eeg.
Waayahay, iga baxa haddaba, iga bax hortow, annaga anaa wax sheegaya.
Inaad xerow dalkana jooga meesha gabadha lagu qabtay inaad jooge.
Naga dhaafay baan ku leeyahay. Intaas annaga nala yiri ilaa wax laysuma qariye, intaasaa nala yiri.
Annaga ku darsado.
Maxamed wax dhex mariyo haye.
Cabdiraxmaan, anaa ku darsado. Inaan ku darsadaan. Wareedhe, horta anuu sheekadan ba waxaan ka soo maqlay qolal niman Warsangeliya ay leeyihiin oo furan oo ay sidaa hadda reertu sheegeen hadalka u dhigayaan, Warsangeliga xitaa xaggiisa ay ku kacsan yihiin oo maagayaan oo ay leeyihiin haddii haddaa ogolaateen meesha in gaadiid maro oo Dhulbahanta diiday, Dhulbahanta isaaq u kala baxa isaaq iyo wax noocaasa. Waa weydiiyey, waxaan ku hoos baan comment ugu qoray ninka qolka iska lahaa gaariga nimankaasaan haya deegaanka laga soo qabtayna sixirtu sheegaya waxbaa ka jiro. Warna marka xuduudka Warsangeliga dhexdiisa la galo maarag meelahaasa gaariga laga soo qabto ama meelaha aynu ku kala baxno ama dhex Warsangeli dhexdiisa laga soo qabto. Arrintaanu si Dhulbaanta ma ogaba abdhida ma caawa. Marka bal noo war, noo war, wadankeena waa joogtaa.
Niyo warta gawaaridan meeshay marayso iyo meeshay joogtoba horta Warsangeli baa keenay, shirka keenay, goobtana keenay. Xuduud Warsangeli leeyahay gawaaridaas, xuduudda markaa Dhulbaanta leeyahay inaad lagama qaban, taana kuu sheegaya. Tan aad leedahay waxbaa isku xabaday, waxbaa isku laagay, inaad dalka anaa jooga oo meesha gawaarida laga qabtay anaa jooga.
Wax xabadii ka dhacday iyo wax xabad isku riday midna toorba jire. Gawaaridu halkii qafaar oo marayso xamuulan oo rarkeedu u dhammaystiran yahay baa gacanta lagu dhigay. Nimankii watayna hadda sida wararka ugu sheegaan waa la dhaadhiciyo xagga Laascaanood, xaggaasaa loo dhigay dhow. Marka wixii xaqiiqa u jidha oo anugu aan ogahay, aan goobjoog ahay baan idinka warramayaa. De wixii kale oo caddayn oo legal haddaad haysaan waad ii sheegi kartaa.
Cabdiraxmaan baa su-aal weydiinaya, waa ka baxaya hadalka idinka ka baxaya.
Laga qabtay noo sheegnaadeen magaceeda.
Wuu inoo raacinaya, ana su-aal baan weydiinaya, wuuna inoo raacinaya meesha laga qabtayna wuu inoo raacinaya, laakiin su-aal baan weydiinaya. Mal hore waa qabtay dhulkana ma kala aqaan anugu, runta fiican waddankiina ma joogo oo laga badiya. Marka Boosaas laga yimaado, waddada hadda Dhulbahantu ay wax ka ugaarsanayaan, wadda kale oo Cergaaba meel kale kasoo dhacda soo maaha? Ma waxaa xidhay jamaahiirta ciidamadiisa miyaa xidhay? Oo taasina way xidhan tahay.
Halka ciidamada reer Maaqil baa jooga.
Oo waa la mari kari waaya tana ciidamada reer ACC dhexdooda marka la rabo labada ciidan.